Markii hore bilowga taariikhda Madiina kasoo bilaabmay, dadka tolka ah ee dhiigga iska wada bixiyaan. Caymiska iminka qofka Soomaaliga ah, Soomaaliya waxaan uga jeedaa dadka af Soomaaliga ku hadla, isku dhaqanka ah, waxa uu saameyn ku leeyahay dhaqankiisa si aad aan loo xadidi karin, maxaa yeelay qof walba reerku ku tiirsan yahay. Caymiskan islaamigii, maadaama reerihii lacagihii ku kala dhex lumayaan, wuxuu fudaydiyey in shirkad loo dhiibo, lala xisaabtamo. Shirkaddii marka lala xisaabtamo, dhaqaalihii cuqaasha iyo reeraha iyo waxaa gaari jiray ayaa wuxuu ku soo dhacayaa meel institution ah. Institutionka dowladdiibaa ka warhaysa. Caaqil hebel bay lacagtu ku baxday iyo ama way dee muxuu ahaa intii yareediina lasoo gaadhsiiyey, kharashka iyagii bay sii noqotay iyo waqti dheer bay naga qaatay, wax sii shaqaynaya maaha. Ummaddii waxay rabaan waxoodii meelay ugu hagaagaan. Marka nidaamkii qabaliga ahaa ee laakiin islaamku ogolaa, intuu ka ogolaa intiiba institution loo sameynaya, sanduuqa lagu sameeyba hadhow magdhow laga bixinaya. Arrintaanay reerku sameynayna caymiska shirkaduhu samayn karaan. Waxa weeye qofkii dee reerku inta yare usoo ururiyeen mooyaane wax weyn kama bixin karaan, laakiin kan iskaashigan weyn uu ka weyn yaho, ummad dhan baa gelaysa. Marka qofkii waxaa laga yaabaa haddii maanta gaadhigii reerku lahaa laba qof uu jiray, labadiiba dhintaan, reerkii culays ku noqoto, shirkadii ayar bay bixin karaan, laakiin reerkii ma bixin karaan oo dee jilib hoose ayaa laga yaabaa in 10 shil kusoo noqnoqdaan. Marka faa'iidaday leedahay ee dhaqan ahaana waa keenii islaamka ahaa oo modern laga dhigay, institution laga dhigay. Waa sidii geedka marka dhaqanka suldaanku talinayay ee reeruhu ugu soo ururayeen jiifaf caaqilada iyo odayaasha guurtida ee geedka ugu talinayeen lasoo qaaday ee layidhi wax walba madaxweynehaynu ka dhigno, arrimihii amniga arrimaha gudaha ka dhigno, maaliyadda financeka ama wasaaraddii maaliyadda ka dhigno. Waa sidii oo kale un, wax ay kaga duwan tahay male, waa la casriyeeyey, shareecadana waafaqsan yahay.
Cumarow, dee caymiska marka laga sheekaynayo, inaku iskaashatooyin baynu lahaan jira, ama iskaashata beeraha noqoto, bal sidee ku shaqeeya masaska Hargeysa?
Iyagu lacag bay iska ururiyaan masaskan Hargeysa. Marka kii shil galay wax ka bixiyaan. Laakiin caymisku wuxuu kaga duwan yahay shilka intay ka bixinayaan iyo waxa caymisku ka bixinaya aad buu kala badan yahay. Iyagu meel yaroo wax kooban boqolkiiba marka meel yar gaari gaari xagto, laakiin dee dad dhintay kama bixiyaan, dadna dhakhaatiir ma geeyaan, maga waaweynna kama bixiyaan, shilal waaweynna kama bixiyaan. Gaadhigiisana hagaajisaa lagu yidhaahdaa, laakiin kan waa loo soo hagaajinaya. Oo caymiska kolley saddex qaybood baa la qaybiyaa marka gaadiidka. Marka mid ka mida waxa weeye kan khasabka, laba aan khasab ahayn baa jira, oo haddii gaadhiga gubto oo kaleo dabka kacayo ama lagaa xadoo kale oo gacanta labaad la yidhaahdo. Mid complete ama shaamil bay carabtu tiraahdaa, ingiriiskana comprehensive insurance baa la yidhaahdaa, innagana dhammays baa la yidhaahdaa. Marka kaa dhammayska tiran wuxuu fudaydinayaa in gaadhiga dee dhibtii uu geystay iyo tii loo geystay iyo wixii alaab saarnaaba la caymiyo. Marka intay qabteen runtii dadaal fiican oo ku bogaadinayo basaslayaasha oy kusoo meel gaadheen baa ahayd, laakiin iminka waxaa loo gudbayaa kii saxda ahaa ee dhammayska tirnaa. Marka in ay bulsho ahaan caymiska marka la qaato de waxay noqonaysaa in basaslayaasha laftigooda nastaan, baalkii ama mobilkii lala daba ordaya lalahaa hebelow soo dir, hebelow soo dir, isagoo u bixinayaa mar muddaa loo qabanayaa, haddii wax ku yimaadaan la samax Allah toos baa looga bixinaya.
Way Cumarow, su-aasha ugu dambeysa waxa weeyaan, bal dowlad cusubna way timi, waa maxay fariintaa u diraysaa dowladda ee is leedahay maanta way u baahan yihiin in khasab wax lagu qabto?
Horta dee sharcigaa waajibinaya, dowladda ma waajibinayso. Sharcigii yaalay ayaa waajibinaya. Dowladda cusubna wayna hirgeliso, weliba sanadka cusub awalkiisa. Hirgelintana dowladda dan baa ugu jirta, saan sheegay, dhaqaalo badan baa ugu imanaya, kala dambeyntii baa xoogeysanaysa, xeerarkii waddankaa shaqaynaya, ummaddii isku baxsanaysay, hebel baa gaadhi ogaan hebel u jiirsiiye, nalama siin dhiiggii ama magtii oo waana lagala meeraysto, 5 sano ay dhaaftay, maxkamadahan laiskula jiray, iska daba horwareeg oo dhan xal bay u tahay. Dowladdu waa inay muxuu ahaa sharcigeeda ku dhaqantaa, dad aqoon la keentaa, dad khibrad ula caymiska ay keenaan, dad muxuu ahaa waddanka way buuxaan, maskax furan oo halkii dowladdii hore soo gaadhsiisay kasii ambaqaada Oo si qurux badan uu bulshada ugu bandhiga, oo dhaqanka bulshada garanaya, oo shirkadaha iyo sida loo wada shaqaynayo muxuuha la xoojiyo. Nidaamkani nidaam runtii dowladnimada aada wax uga taraya weeyaan. Marka dowladduna waxay kaga raysan doontaa taraafiga lays eryanaya ee booliskii dee dhib badan kala kulmaya dadka shilka gale uu soo qabanayo. Iminka xalay waxaa lee sheegayay wiigii hore nin dhallinyara oo intuu jiiday, muxuu ahaa, nin kaloo dhallinyara uu orday un gaadhiga lambarkiisi la qaban, weli lagu raad joogo. Marka dhibaatooyinkaasoo kale xal bay u noqonaya. Qofku markuu caymis leeyahay markabuu istaagayaa, shirkadii buu la hadlayaa, cid baan jiiray buu odhanaya, halkaa taagna baa la odhanaya, taraafikii baa imanaya, nidaamkii baa la marinaya. Marka nidaamkii la mariyo, qofkii cabsi badani kuma jirto, maadaama aanu badheero u dilin. Hadduu badheero u dilay dee waa gaar, laakiin haddii ay gacantu kaga dhacday ama qof iska ordaya. Arrinta kale cajiibka waxa weeye, dad waxaa jira shilal badan iska sameeya oo waddankaba dee dhibaato ku ah, oo 10 20 shil sanadkii gelaya. Kuwaasoo kale dee dowladdu record bay u helaysaa, waa laga joojinayaa laysanka, sanad baa la xanibayaa, dibudejin baa loo sameynayaa. Hadduu balwada lahaa waa laga joojinayaa, hadduu dembiile dee balwadala xun lahay oo la xidhayaa oo dee xeer baa ka dhalanaya. Runtii caymisku waa qodobka keliya te dowladnimada Somaliland baa ka dhiman. Somaliland waxa la dhahaa ictiraafkun baa ka dhiman. Anna waxaan ku dhahaa dadka ictiraaf iyo caymiska oo hirgalaa ka dhiman.
Ayaa ka dhiman. Cumarow, maskaxda waxaa kusoo dhacday qaadlayaasha. Waad og tahay oo waa quwadda ugu weyn waddankan. Waxaa la yidhahdaa waa boqorka waddada. Adaa dan uga baxaya marka ay soo socdaan. Kuwaas maxaa xal ah? Caymisku ma gelayan talo?
Horta boqorka waddada anu qolada qaadka ma aqaan. Ambalaaska anu aqaan. Ama demdemiska. Ama gaadhiga ciidanku leeyahay. Ee dee arrimo u degdegaya. Horta boqorada waddadu waa saddexda. Kan waa iska uun wax aynu isgaadhsiinay. Sharcigun bayna la mid yihiin, waa dad shiciba oo waddada maraya, dhibaatadii ka timaadana si loogu soo celiyo nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo sharcigii. Markuu xeerka waddooyinku siduu dhigayo, sida loo waafajiyo nidaamka ee ciqaab adagna kala kulmaan, sida caadigaaba u soconaya. Laakiin markay ciqaabtii fududaato oo ay waddadii say doonaan isaga maraan, waa sidaad sheegaysa, waxa la odhanaya waa boqorkii waddada. Halkuu boqorka waddadu ambalaaska ka ahaan lahaa ayaa la odhanaya boqorkii waddadu waa qaadlihii. Iyagana fariin baan halkan ooga diraya qaadlayaasha, kule way dhegeysanayaan. Waxaa u dana inay aayar socdaan, waxaa u dana inay dadka ka mid noqdaan, waxaa u dan ah in ay ku xisaabtamaan waddada in cidda maraysa bini aadam yahay. Bini aadamkuna waa shayga ugu qaalisan aynu haysano. Xataa qaadkan ay wadaan cidda cunaysa haddii waa kanay jiidhayaan. Haddii dadkii wada jiidhaan, maxaa xala?
Marna ma la kulantay oo ma tiri war caymiska gala? Ila waa runtii iyagu khasaarahooda aad u fara badan yahay.
Anigu caymiskan qaadka horta sanduuq gaaraa loo sameynaya. Waxay iibinayaan shareecadu ma ogola. Dowladdu waa ogoshahay, laakiin shareecadu ma ogola. Bulsho ahaanna way jiraan qolo wadaadda yidhaahda wuu bannaan yahay, laakiin over 90% xaaraan ayaa lagu dee laysku raacay. Maadaamaanu shareecadii waafaqsanin, hal gaadhi annaga horta ma caymino oo qaadlaa. Kaa khasabka aana dowladda waxaan isku ognahay in sanduuq gaara loo sameeyo, culimmaduna ka tala bixiso, oo bal nidaamka iyo waxay yeelanayaan. Waa niman lacag haysta oo shirkada caymisku jecel yihiin inay dee la macaamilaan, laakiin dee waxay sidaan ayaa wax baasa. Gaadhiga lama diidana, inanka wadaana waa nin reer Somaliland, laakiin waxaa la diidan yahay wuxuu xambaarsan yahay. Marka waxaa jin hadduu soo dhigo dee waa gaar, dowladdu markaa qorshe gaara waa inay u samaysaa.
Caymiska. Way Cumarow, gabagabadii, halkee haddii maanta tafaakul soma tafaakul?
Takaaful.
Takaaful. Tafaakul mise tafaakul?
Takaaful.
Cumarow, haddii doonayo qof inuu maanta barnaamijkan daawado, xaguu kala xiriiri karaa tafaakul?
Takaaful waxaa lagala xiriiri karaa horta nambarada iyada marka waa dunida fududaato, social mediaha laga wada helaya.
Xaggan hoosena waynu ugu qori doonaa.
Xagga hoosena waynu ugu qori doonaa. Dadka gudaha jooga way fududahay, kuwa dibadduna dee social media way nagala soo xiriiraya, nambarada iyaduna way ku wada qoran yihiin. Waliba qolada dibadda fariin baanu diray, gudahana fariin baanu diraya. Dibadda waxaan u dirayaa: war idinkaa garanaya caymiskii, idinkaa garanaya faa'iidadiisii, dadkiina gudaha jooga kusoo dhiirigeliyo, sanadka hore ka bixiya gaadiidka oo kale. Wareerihii
Ila waa idinka laga qaaday qaaraankiya.
Watan qaadhaanka lida ka qaaday. Marka dadkii haddii mar gacanta hore laga bixiyo, dadyawga qaar, kulligood maahe, sanadka dambe iska bixin karayaan. Marka way dhiiranayaan oo reerkii iyo dhiirigelintii dowladda laftigeeda inay dee support siiso dadyawga iskaashatooyinka weliba Aan faa'iidada badan soo saarin. Iminka waad arkaysaa iskaashatooyinku waxay ku odhanayaan lacag ma hayna, kan ma inagu wax wala cusub waxba ma hayna baynu dhahnaa, laakiin faa'iidada markay bartaan dadku sanadka koowaad ma galeen, qofba nagama tago, wuu soo noqdaa. Waan ku raystay, mas-uuliyaddii baa layga qaaday, dad wanaagsan baad tihiin, waad mahadsan tihiin, si fiican baad noola shaqaysaan. Gobolladoo dhanna xafiisyaanu ku leenahay. Xafiiska gobolka ayaad la hadlaysaa. Maanta Boorama haddaad joogto iyo haddaad Ceerigaabo joogto, waad ku dhufanaysaa nambarkayga halkaa, dhag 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 dhag.
Ka helaysaa.
Waad helaysaa. Wuu kuu imanayaa, arrintiibuu kula xalinayaa, geerishkiibuu kula geynayaa, traafigiibuu kula geynayaa. Shirkad ahaan dowladdiina dhinac baanu kala shaqaynaayo, dee gaadhigii shilkii dowladdii baanu waafajinaa iyo nidaamkeedii, iyo inaan deynta bannaanka lagu heshiiyo, wixii lagu heshiiyena aan la kala qoran, nidaamkii baanu marinaa. Dadkiina dee nidaamkay raalli ku yihiin iyo dowladnimadii. Marka qof kale in dee la hagaa oo la hagaajiyo waaya wax wanaagsan.
Oo la hagaa waa fiicanta. Cumarka gayomayna oonaya, aad iyo aad baad umahadsan tahay waqtigaad noo hurtay, farxadna way noo tahay runtii. Aad baan ku mahad celinaa inaad noo timi. Haddaba barnaamijkeeni maanta intaas ayaanu kusoo koobaynaa. Waa Cumar Xaaji Xussein oo Cumar Xaashi lagu magacaabo. Cumar waa maamulaha Takaaful oo markaasi runtii maanta halkan inala joogay. Intaan barnaamijkeeni barnaamij kala kulmayno, waa anigoo Khadar Diriir. Waxaan markaasi leenahay meesha ugu dambeysa, war caymisku waa qayb ka mid a nolosha caalamka ee haddii markaasi aanad adigu caymis ku jirin, bal ogow caymisku wuxuu yahay. U tag markaasi Takaaful oo markaasi soo arag waxay hayaan, hadday noqoto caafimaad iyo hadday noqoto bogoskaaga ama fitiskaaga. Waxaa laga yaabaa inaanay qarash badanba runtii ahayn. Inta midkan barnaamijka kula kulmayno, waa anigoo Khadar Dirini leh amaana Allah wa amaana rasuul. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.